Cunto waxa u aqaanay bariis iyo baasto in la cuno bas, laakiin waxaa bartay cuntooyinka in loo qaybiyo afar kooxood iyo fitamiinaadka jirkoo lixda si laisugu dheelitiro.
Waa qaab sidaas. Saddexa leer way wada daarmayaan hal mar, saddexa leerna way daaran yihiin, way wada damayaan.
Solutionka, xalkii aan ku sameynay markaas waxay noqotay RAM-ka ciladu waxay ka jidhay stick-gan RAM-ka bay ciladu ka jidhay. Stick-gan baa soo saarnay, waxaan ku bedelnay stick kale oo RAM ah.
Waa geed miro dhalay buu ahaa wala hadda, laakiin waa kan, waa mar labaad. Hadda wuxuu ku dhalayaa 3 bilood buu ku dhalayaa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Puntland oo kaashanaysa iskuulka farsamada gacanta Gaalkacyo iyo qeybta xirfadaha ee jaamacadda GIU ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku qabtay xaflad qalinjabin ah, kuwaasoo ay u qabteen ardayda ka faa'iidaystay barnaamijka JRB, iyadoo in ka badan 140 arday ay dhammaysteen xirfado kala duwan oo farsamada gacanta ah oo ay baranayeen muddo 3 bilood ah. Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, maamulka degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, hay'adda World Vision iyo madax ka socotay ururada bulshada rayidka iyo ganacsato.
Xafladan maantay ardo 141 qof ah baa halkan maanta ku qalin bedelanaya, 3 bilood wax soo baranayay, kuliyado kala duwan soo bartay. Khaas ahaan centerka iyaga annaga afar kuliyadood oo qeyb beeraha ah, qeyb cunnada ah iyo qeyb cilaanka iyo qeyb carpentry-ga mafaaradda. Maantay waxaan jeclaan lahayn, maadaama aan ka hadlayno farsamo gacan, wixii ardadu ay qabteen oo itusoo taabsi ah oo samplada yaryarka yaalla markii laga reebo ka waaweyna inaan halkan keeno. Laakiin waxaan ka xunnahay wakhtigoo ciriiri ahaa, xafladoo isi saarayd, inaan halkan keeni karin ardaydii carpentry-ga wixii ay sameeyeen oo quruxda badnaa oo centerka yaalla oo hay'adda iyo wasaaraddu intaba ay ka warqabaan. Qolyihii cunno karinta, cunooyinkii macmacaanaa ay wakhtiga badan sameynaya oo sharaxnaa. Gabdhaha cilaanka oo wax badan ayaguna farshaxana, gabdho make up-ka loo sameeyey oo loo labisay sameeyey. Qolyaha beeraha oo ayaga laftigoodu ay centerka iyo meelo kala duwan intaba ku sameeyeen cilmigooda ay kusoo bandhigeen. Runtii saddexdaa bilood waxay u dhigantay 6 bilood iyo wax ka badan intaba, juhdiga badan oo la geliyey dhallinyarada tababarka qaatay. Intaas kadib, muhiimadda ugu weyn oo mashruucan GRP u lahaa waxay ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed in loo sameeyo shaqo abuur si loola diriro shaqo la'aanta, tahriibka iyo dhallinyarada daroogada gelaysa. Waxaan si gaara iyo si weyn intaba ugu mahad celinayaa hay'adda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo maanta ay nagala joogaan laba agaasimo aada waaweyn, agaasimaha TVET-ka iyo agaasimaha planning-ka. Hay'adda World Vision oo mashruuca gacanta ku haysay oo runtii intii aan shaqada wadnay si hagar la'aana noola waday, wax walba oo mashruuc u baahnaana mar walba nala garab taagnayd. Ardadii xirfadaha bartayna runtii aqoontaas inaan ku qalabayno, haddana study kit loo sameeyo oo samplekoodii maanta inoo yaallo, intaba shaqadaa badan qabtay.
Ardayda qalin bedelanaysa waxay barteen skills kala duwan, waxay isugu jiraan funuun kala duwan. Waxaa ka mid ah ardayda baratay solar systemka iyo electricityga isla socda. Waxaa ka mid ah ardayda baratay ICT programka. Waxaa ka mid ah ardayda baratay waxaa weeye qeybta faaradda. Ardayda agricultureka oo qeybtii beerahaba ayaguna barnaamijka qeyb ka ah xirfadaha baxaya. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah dhalinyarada xagga gabdhaha oo runtii bartay cilaansaarka iyo dhankii skillkii beauty salonka. Runtii ardaydaas juhdi kala duwan bay soo bixiyeen.
Hay'adda World Vision mashruucan waxay ka waday degmada Gaalkacyo. Gobolka Mudug buu si guud uga socdaa, laakiin degmada Gaalkacyo way ka waday. Mashruucan qeybo kala duwan buu ka koobnaa. Qeybta ugu badan xagga beeraha iyo food systemka xoogga saaraysay, laakiin waxaa ku jiray qeyb vocational training skills ama xirfado in dadka la baro. Mashruucu waa mashruuc inta badan sida magaciisa ka muuqato resiliency ah, adkaysiga dadka in la dhiso habnololeedkeeda. Maaha mashruuc emergency ah, maaha mashruuc kale, laakiin waa mashruuc loogu talagalay dadka adkaysigooga iyo habnololeedkooga in la dhiso oo ay noqdaan dad aan nuglayn, nuglaanta dadka lagala dagaalamo. Inta ugu badanna dadka input iyo wax soo saar buu geliyaa, ama xirfad ha ahaato ama input kale oo beeraha iyo waxyaalahaas iyo biyaha ahaato.
Annagu waxaan joognaa xarumo shirkadeed oo shaqooyinka loo soo doonto. Dadka ugu badan oo jaamacadaha ka soo baxaa Waxay bartaan waxyaalo la xiriira dhinaca xafiiska, sida hadda la sheegaya xafiisi laga shaqeeyo, waxyaalo la xiriira managementiga, waxyaalo la xiriira xisaabaadka, oo dhammaantood muujinaya in qofkaasi uu yahay qof u diyaarsan inuu xafiis ka shaqeeyo. Waa jiraan dad kooban oo xirfadaha qaarkood baran jiray, sida waxyaalaha teknolojiyadda iyo technicalka iyo IT-ga iyo telecommunicationka, laakiin xirfadahan sida gaarka dadkoo dhan ay u baran karaan, requirementiga iyo shuruudaha ku xiran qofku inuu bartana ay fududahay, oo hadda kuwa laynoo sheegay, ama ha ahaadeen kuwa korontada iyo solarka, kuwa beeraha, kuwa mataqaanaa cilaansaarka iyo makeupka hadda laynoo sheegay, kuwa cunto karinta, waa kuwa tuubays mataqaana tuubooyinka in la barto, iyo kuwa kale oo electroniga iyo mobeelada iyo waxyaalaha la midka ah in la cilad saaro. Waxaan isleeyahay waa waxyaalo si fudud waxbarashadooda lagu gaari karo, lana odhan karo hab traininga loo baran karaa.
Anagu haddaan nahay ardadii wax baranaysay oo waxa weeye skillskan ka faa'iidaystay, siiba anagoo ah ardada waxa weeye agriculture skillka, waxaan rabaa si guud inaan ugu mahadceliyo waxa weeye hay-addii waxa weeye arrintaa fund garaynaysay iyo sidoo kale meelihii hoosta garaynayey oo waxa weeye dugsiga farsamada gacanta ee Gaalkacyo iyo sidoo kale GIU. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Si guud baan kugu mahad celinaa haddaan nahay ardada xagga iyo xaggaba wax ku baranaysay. Sidoo kale arrintan waxa weeye skillsku waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, loo baahan yahay in ayada lasii dhiirigeliyo, laga shaqeeyo. Waxa weeye arrintaasi waa arrin looga baahan yahay hay-adaha gobolka ka shaqeeya inay, ma garanaysaa, ay horumariyaan.
Hadduu qofku xirfad leeyahay baa layihi faqiir maaha, waana mid xaqiiqoo jirta weeye. Faqriga iyo tahriibta iyo dhibaatada waxaa looga gudbi karaa xirfadaheena aan badinno, insha Allah. Waxaan rajaynayaa ardaydan mataqaana hambalyaan leeyahay, macallimiinta hambalyaan leeyahay, gaar ahaan hay-adda World Fish, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, macallimiinta GIU iyo Contenbag, oo runtii wax la soo saara dad baa ugu muhiimsan, human resource baa ugu wanaagsan wax la sameeyo. Midda aad samayseen aad baad ugu mahadsantihiin.
Beeruhu waa waxa ugu wanaagsan, okay, waa waxa ugu wanaagsan oo la beerto. Waxaan ku noolnahay waa cunnada. Waxaan kaloon leeyahay nutritionka gabdhihii jooga cunnada nagala hadlayay, warheedhe, rag iyo dumarow, carbohydrate-ka iska.
Waxaa la yidhaahdaa waxa adinku hadda aad barateen, ama beero ama carpentry ama electricity, waa core skillkii, macnaha waa xirfaddii ubucda ahayd weeye. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahda soft skills oo muhiima, qof kasta xirfad kasta baro lagaa rabo inaad leedahay. Waa maxay? Inaad wax gadi kadhid, saleska waa inaad wax ka taqaanid, waa inaad wax gadi kartaa, ama waa inaad wax market garayn kartid, suuqgeynta waa inaad leedahay.
Waxaan xasuustaa barnaamijkan markii la daahfurayey, shirkii ugu horeeyey ee ka dhacay caasimadda Garowe, wasaaradda xarunteeda. Waxaynu ka wada hadlaynay marka hore wuxuu ku yimi designka tuulooyinka keliya, degmada Gaalkacyo kuma magaalada kuma ay jirin. Wasaaradda waxay soo jeedisay in magaalada Gaalkacyo lagu daro maadaama ay leedahay suuqi iyada. Runtii designka mashruuca in la bedelo oo qoladii donorka ahaa email loo diro, approve la weydiiyo, deetana markaa aynu ku darno degmada Gaalkacyo ayay noqotay. Markaan saakay arkay bandhiga halkan laga sameeyey iyo miraha ka soo baxay go'aankii maalinta aan gaarnay, runtii aad baan ugu farxay. Waxaan leeyahay agaasima, go'aankii maalinta aan qaadanay wuxuu ahaa go'aan saxa.
Haddaad maqashaan waa la tahriibay, sidaad aan wax u rabo ama wax loo rabo aad wax u qabataan, dhagadhaga ii yeel inaa ii keen tahriib dambe ay meeshaa ku hadho. Waxaa soo hadhay shaqadoon. Waa laidiin ballan qaaday, waxaa lagugu ballan qaaday xirfadaada. Layskama kaa ballan qaadin, layskama kaa siin, qalabka laguma siiyeen, input laguma geliyeen, output baa lagaa rabaa.
Dhammaan ardayda qalinjabisay, marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo waa idin hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkugu bogaadinaynaa muddadii aad baranayseen 3da bilood xirfadaha kala duwan inaad u soo dhawaar adeegteen, wakhti ku bixiseen, ku talagasheen inaad wax barataan si aad u shaqaysataan, noloshiinnana wax uga beddeshaan. Waxay ahayd halgan adag oo aad soo marteen, aadna ku guulaysateen maantayto oo midho dhalkiisii aad haysaan, maantana aad ku shaqaysanaysaan.
Waxaa jirta arday badan oo idinka horreysay oo markaan tababarka loo dhameeyey markaas kuugu dambeynayso.
Idinna kuwaa noqonin oo aan idinku faano, idinkoo shaqaynaya, idinkoo wax qabanaya, idinkoo wax soo kordhiyey aan id aragno. Keliya idna noqonin kuwa maanta ku ekaada start up kitkaas la idin siiyo, keliya ku ekaado guryaha dhigta, laakiin aanan doondoonin shaqo, dhaha shaqaa rabnaa ama shaqaha naloo sameeyo. Adigu shaqo sameeyo noqo, adiguna loo shaqeeyo noqo.
Ku-oolnimo muhiim ah aan isleenahay waxaad ku aadeen furin bannaanayd oo loo baahan yahay in dhallinyarada laga daboolo si aanay waddanka uga hayaamin. Haddaba dhallinyaro, waxaad matal u tihiin dhallinyaro badan oo xirfado raadinaya. Haddii wixii aad barateen isku anfici weydaan, dalka ku anfici weydaan, dalkana ku joogi weydaaniin, annagana nama dhiirigelinayso, hay-adaha nala shaqaynaya dhiirigelin mayso, saaxiibada baranaya ee idinka dambayna ma dhiirigelinayso.
Waa qaab sidaas. Saddexa leer way wada daarmayaan hal mar. Saddexa leerna way daaran yihiin, way wada damayaan. Kanna gaarkiis u dami karaa. Waa qaybis, waa fure ee wangaangi. Qaybtan kalena waa marxabad.
RAM-ku waa shaygan ay ujeedaan. Wuxuu shaqeeya si temporary u shaqeeya oo xogta u haya inta computerka uu daaran yahay. Problemka ku yimaaday wuxuu ahaa computerka wuxuu aad u ahaa slow. Solutionka xalkii aan ku sameynay markaas waxay noqotay RAM-ka cilladdu waxay ka jidhay stick-gan RAM-ka cilladdu ka jidhay. Stick-gan baa soo saarnay, waxaan ku bedelnay stick kale oo RAM ah.
Waxaan soo bandhigi doonaa geedahan abuurnay, dhirtaan ku abuurnay sida deg deg ah oo hadda loo sameynayo oo cuttingka lagu sameynayo oo barnaamijkan cusub oo dhirta awal waa la barbaarin jiray si 5 sano ay u qaadato, hadda waa hal sano ay kusoo baxaysaa. Geedkan kale asaga waxaa lagu sameeyey waa geed miro dhalay buu ahaa awal, hadda laakiin waa kan, waa mar labaad, hadda wuxuu ku dhalayaa 3 bilood buu ku dhalayaa.
Maanta meeshaa taaganahay oo cunto karinta fikirka ka haysta maanta kama haysti. Cunto waxa u aqaanay bariis iyo baasta in la cuno bas, laakiin waxaa bartay cuntooyinka in loo qaybiyo oo afar kooxood iyo fitamiinaadka jirka oo lixda si laisugu dheelitiro.